Hambalyo taageerayaasha Real, waa iskeenteen wareega afar dhamaadka tartanka koobka kooxaha adduunka. Ciyaar xiiso badan, Borussia iyo Real Madrid 3-2. Ciyaartan waxaa master ka ahaa ninkii ee Arda Guler ahaa. Waraa Arda Guler, maxaa sameynaysaa? Waraa cunugan xirfadaana ma ku duugneed? Waraa Ancelotti qanjaweyne, cunugan waxaa xirfadan ma ka dhex arki waaye? Xirfadan ee Arda Guler ma ka dhex arki waaye Ancelotti? Laakiin tababarihiisa haddoo imaaday Xabi Alonso, cunugan waxa uu sameynaya aqligaagaa diidayo. Garoonku waa u cabiran yahay, garoosyadiisa, baasaskiisa, through passkiisa, sidoo kale raacashadiisa, sidoo usoo laabanaya banooniga usoo dhacsanayo, innaba caadi ma ahan. Arda Gulerkii Ancelotti ma daawanoona, anaga mid cusub aan daawano. Aniga kan inay xirfad ku jirto mar hore idiin sheegay, tababare ka faa'iideysto oo keliyoo la-aa, laakiin tababarihiisa haddoo imaaday Real Madrid, ninkii Alexander Arnold ahaana wacdaradiisoo soo bandhiga. Reer Real Madrid, anaga kan difaacashadiisa eber waay, soco dheh a waraacu laaci waa idinka soo fagtay. Reer Liverpool, ninkan Alexander Arnold Real Madrid durbaba laba caawinaa la marooyaa, durbaba laba caawinaa la marooyaa. Mida kale, ninkan Xabi Alonso shaxdiisa oo 3-5-2-dan wouba kusoo baxayba, farii caadiya laga dhigay, meel kastoo taagan yahay, dhac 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 dhac. Mida kale, aniga Xabi Alonso kooxdan durbaba saameyntiisa waa ka dhex arkaa. Sababahaan ugu dhex arkaya saameynta Xabi Alonso waxaa ka mid ah kooxdan isbedelaa ku dhacay. Hadda cunugan Gonzalo Garcia, cunug yaroo oo wuxuu ahaa iska keedley ah, maanta waa aragteen wuxuu noqday ninaan la taaban karin. Mbappe keed ku jira, inkastoo Mbappe muhiim oo yahay, haddana ninkan biti goola la noqday. Mida kale, Real waxyaalaha aan ku arkay waxaa kamid ah banooniya ciyaaree Real oo sidaan banooni u garaaceyso. No, aniga Ancelotti waqtigiisii ma arkin Real oo saan u raaxaysanayso, Real oo kubad isku dhubsanayso, Real oo shaqsi shaqsi mise qof qof u raacanayso banooni, Real oo afka hore pressure kugu saareyso, sida kubadda ina ay kugu diideyso. No, isbedelaan ujeedaa Xabi Alonso, isbedelaan ujeedaa, ani isbedel weynaa ujeedaa. Mida kale, xidigihii magaca waaweynaa ee garoonka laiskula keenayana waa la kala jibiyey. Mbappe keedoo ku jiraa, Rodrigo 87 daqiiqa badda lagu keenayaa, Asensigii atooraha iska dhigaya ee ninkii Sergio Ramos matalay keedoo iskaga jiraa. Tchouameni difaac loo soo ceshtay. Tchouameni damiin waaye, eber waaye aa dhihi jirteen. Ninka anaga markuu Ancelotti tababaraha u ahaa Real Madrid aan daawanayna ee Real Madrid kurida ahayd ma jirto hadda. Tchouameni oo waxaan u jeednaa raacashadiisa, dhexda waa lasoo galaa, difaac waa lagu jiraa, xataa garbaha waxaa arkaya asigoo duba iyo tare inuu saaran yahay, xataa shakiyaa kaa galaya, dhinac kastoo taagan yahay. Real Madrid isbedel weynaan ka arkaa aniga foos ahaan. Banoonigeeda banooni aada u qurux badan la daawan karo, raacasho, laacib kasta booska uu ka ciyaarayo waa u cabiranta. Hadda waqtiga hore nin kastaba waa iska taagnaan jiray, kubaddaa la sugaa, soo gala intaan ii taaganahay, soo gala alaleey. Wax banooni raacanayo ma jiri jirin, iskaashi ma jirin. Saddex aflihii Mbappe iyo ninkii kale Vini iyo Rodrigo, hal Viniyaa ka ciyaarooyo. Marka magaca weyn ma shaqeynayo, isku duubni iyo dadaalka tababaraha sameeya miro dhalkiisa wax tara. Maanta wada shaqeynaan u jeedaa Xabi Alonso iyo kooxdiisa Real inay dhexmareyso. Caawa ciyaarta markaa eegtid, Real Madrida ku gacan sareysay kaambida hore ciyaarta 45-ta daqiiqa ugu horeysay, laba goola laga dhaliyay kooxdan Borussia. Ninkan Gonzalo Garcia, cunugan biti gooloo noqday, lama qaban karo cunugan. Cunugan wuxuu noqday mashiin goon. Afar gool miyaa alasii marooyaa goob tartankan? Shan kulan miyaa mi oo ciyaaraa umaleynaa, waxaa lasii marooyaa afar gool iyo hal caawin miyaa ala marooyaa. Lama qaban karo, lama joojin karo. Ninkii Arda Guler ahaa uu soo dhigay, madaxa loo saaray. Allah, Arda Guler, war Arda Guler.
War cunugan siduu u ciyaarayo, sida lugtiisa saaruuqda ka baxayso, baasaska uu dhigayo, karoosyada uu soo karoosayo, raacashadiisa, war waxaan ku dhahay innaba caadi ma ahan. War ninkan bedel xataa looma taagayo. Xabi Alonso ninkan kalsoonidiisa waa kabsaday, waa loo saaray, dhac, waa la dhadhiyay. Goolka labaad ninkii Alexander Arnold, gool laysku dhufsaday, dhac dhac. Real oo kubad isku dhufsanaysa intee ka arki jirtay? Dhac dhac, kubad laysku dhufsaday Alexander Arnold. Ninkii kale Garcia isna cunugii difaaca garabka kale ka ciyaaraya, asigoo xiimaa iga qaba ah ka dhacday dhash. Aniga Real Madrid kaambida hore iyadaa fiicnay, 2-0 lagu kala maray. Kaambida labaad Xabi Alonso qaladaadoo galay. Maxaa qaladaad uu ku galay? Wuxuu is yiray ciyaarta waa badisay, 2 gool iyo 0 maroosaa, adinkaa ka gacan sareysiin kooxdan. Bedeladii kooxda cadaadiskii, xidigihii cadaadiska ku hayay ayuu bedelay Alexander Arnold. Sidoo kale wuxuu bedelay ninkii Bellingham uu bedelay, sidoo kale ninkii Vini Junior uu bedelay. Marka markii bedeladaas uu sameeyey, kooxda Borussia waxawaa kastoo nafisay heshay. Ninkii Luka Modric waayeel iyaa laiska soo geliyey iyo Mbappe. Mbappe bedelkiisa waa lagu faa'iido, gool aad u qurux badan ayuu dhaliyey. Oo ninkii horta goola laga keenay 2-1 iyadoo ciyaarta mareysa oo la dhahaa Real Madrid ma loo soo laaban doontaa, mala bareejeyn doonaa? Goolaan inaba caadiyan. War caawinta iiga daran sida loo dhaliyey. Arda Guler waa loo soo cabiray ninkii Mbappe ahaa, laba lugaatee bush alla, taas gool waa dhaaftay Mbappe. Fariin waay goolkan, goolkan fariin cad waay. Uma qalmaa la dhahay keedka horyaa, ilmaha ha igu soo dhisin, booskeyga isii. Xabi Alonso fariintan loo dirooya, adinka ma fahmeysiin. Ciyaarta 3-1 iyadoo iska mareyso la iska raaxeysanaya, ninkii Roson ahaa ayaa rigooro ku keenay kooxda Real Madrid. Rigooradan taageerayaasha Real dooday ka keenayaan, ah ninkaneeti Rudiger kubadda la raacanaya, last game ma ahayn kubadda, last game looma siinin ninkan, waxaa loo siiyey ninkan kubaddaa loo dhex bixiyey. Weerarka markii kubad loo soo dhigo oo bukiska bus oo nin hortiisa taagnayn oo kubadda inuu dhaliyo oo keliya ay dhiman tahay, haddaad ka wareerisid fanaanada aa ka jiidid mise aa ka jahwareerisid, taasoo kale ninkii Hojlana loo dhigay kulmada Europa League aan ciyaarayna, dib u daawada. Markaad ka jahwareerisid, aad jihada ka lumisid, roose cad waaye. Sharcigaas sanadka horaa lagu soo kordhiyey tartamada Yurub. Marka rooso toosa ahayd ninkan oo wax shaki aan la gelin karin. Marka ninkii Roson ahaa roosaa la siiyey. Roosaan wax weyn ay u dhimi doontaa. Difaacan wuxuu ahaa difaaca ugu fiican intii tartankan oo socday kooxda Real Madrid ee wadato, maxaa yeelay ninkan sidoo Real u imaaday booskiisa waa xirtay. Ninkii Asensio ah waa la iska fadhiisiyey. Xabi Alonso waxaa la iska dhigaa, ninkii Ramos la iska dhigaa, waa la fadhiisiyey. Jumina loo keenay iyo Rudiger dhexdii, saddexdiina ii istaagaa la yani boodbood iyo qarac uma baahni. Marka 3-2 ay ku dhamaatay ciyaarta, rigooradii laga dhaliyay Real Madrid. Adiga ugu dambeyn Real waa soo gudubtay. Hadday sheeko rag rabtaa, hadda ee sheeko rag rabtaa, maxaa yeelay PSG iyo Real Madrid isku aadi doono. Laba difaac oo muhiimna way ka maqan yihiin. Real difaac muhiima ka maqan, PSG na difaaceeda qalbada dhexe ee caawa asigana difaac muhiima ka maqan. Sidoo kale PSG iyo Real Madrid muddaa isku raadineen. PSG dan sidaan u kacsan Real Madrid kuma aadin sanadahan. Real Madrid PSG oo iska dhacdhaceyso meelaha 16-ka lagu reebayo iyada dhan hayaacda ah aan arkeyni, laakiin hadda Real PSG dan aan dhehe hadda kacsan iyo Realshan aan isla sugoonaa. Ani waa sugi la-ahay kulankaas. Haddee sheeko rag rabtaa, labadan koox midkooday u badan tahay inuu tartankan qaadan doono. Labadan koox midkood ayay u badan tahay tartankan inuu midkood qaadan doono, laakiin habeenkaas yaa noqon doono kooxda guusha? Inkastoo meeshaan Chelsea oo koox adag ah ay kasoo socoto, oo mar haddee finaal imaadana aan deedeel qaadanaynin. Marka taageerayaasha Real Madrid hambalyaa idin leeyahay. Riyaashii aan naqaanay aan u jeednaa, Real kubad raacanayso, kubad dhalinayso, sidoo kale banooni garaacayso, goolal dhalinayso. Xabi Alonso saameyntiisa durbaba waa aragnay. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba aad joogtaan. Subscribe ii dhaa, like ii saar, ii share.